أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. الغريب والعزيز والمشهور والمستفيض والمتواتر. Shantaas haadaakani mabxathuhaa makaanu baarbaarkoodii weeye. 23, 24, 25, 26, 27 wey. Midka koobaad qariibaa la yidhaahdaa, kan labaadna waxaa la yidhahdaa casiis, midka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa mashhuur, mustafiid iyo mutawaatir. Wuu kala xadaynayaa dhammaantood. Markaasuu wuxuu yidhi: alawalu, midka hore waa qariibka, almudlaqu kii la idlaaqay weeye, fardan xaaluu yahay mid la kala yeelay, fardan mufradan wey. Afraadda wuxuu ku soo sheegay fardi mudlaqa iyo fardi nisbiya, labadaasay noo kala ahaayeen alafraad, horaan u soo marnay. Marka fardiga mudlaqa ayaa wuxuu noqonayaa buu yidhi qariib. Qariibka macnihiisu waxa weeye isdilaaxa ahluxadiidka alxadiidu aladii tafarada raawiihi biriwaayatihi, hal raawi baa wariyey, kaasaa qariib la yidhaahdaa. Marka raawi rijaalu dacfi ah iyo raawi rijaalu xusni ah iyo raawi rijaalu sixa ah, saddexdaba waa noqon karaa, saddexdaba waa ka imaan kartaa. Marka alfard alawalu kan hore almudlaqu kii la idlaaqay weeye, fardan xaaluu yahay mid la kali yeelay. Qariibku waa laba qaybood, kaas mudlaqa la yidhaahdaa, qariib mudlaqa oo waa fardigii mudlaqa ahaa. Waladii qariibkii lahu asaga ay u sugnaatay dariiqaani laba dariiqo faqad oo keli ah oo laba raawi keliya ay wariyeen, fakhud qaado lahu ladigaas, wasamihi kuna magacaaw alcasiiza, casiis ku magacaaw, casiiskii xoogga lahaa, cazaznaa bithaalithin, ama casiiskii yaraa oo cizat lwujuud ah. Casiisna waxaa la yidhahdaa uu yidhi wixii laba raawi ay wariyaan, laba raawi keliya markay wariyaan waa casiis, hal raawi markuu wariyana waa qariib. Intaasaad maraysaa. Waladii kii lahu asaga oo u sugnaaday dariiqaani laba dariiqo faqad oo keli ah, fakhud qaado lahu ladigaas, wasami kuna magacow alcasiiza, casiis ku magacow. Wixii laba raawi ay wariyaan waa casiis. Waayahay dhe. Thaalidkiina waa kan, wuxuu yidhi: waladii xadiidkii rawaahu ay wariyeen halaaatun saddex, mashhuurunaa keenna la shuhreeyey wey. Mashhuurna waxaa la yidhahdaa saddex iyo ka badan wixii ay wariyaan, saddexdaa ugu yar. Muxadisiinta qaarkoodna waxay leeyihiin saddex keliya wixii ay wariso yaa mashhuur la yidhahda. Mashhuur maxaa loogu bixiyey? Liwuduuxi amrihi, amarkiisa iska cado iska muuqda wey. Waladii kii rawaahu ay wariyaan halaaatun saddexna mashhuurunaa keena la shuhreeyey weeye. Qariib iyo maaragtay casiis iyo mashhuur saasuu kugu kala xadeeyey. Qariib waxaa tirahdaa hal raawi mid ku wariyo, casiisna waxaa tirahdaa midkii laba raawi wariyaan, mashhuurna waxaa tirahdaa saddex waxay wariso. Ra'yi kalou sheegayaa oo wuxuu yidhi: ra'aahu waxay u arkeen mashhuurka qowmun qowm yusaawi inuu la sinan yahay almustafiida, kan mustafiidka oo mustafiid kii faafay. Mustafiid macnihiisu waa mid faafay. Mustafiidka iyo mashhuurku inay isku mid yihiin ayay ra'yiyeeyeen. Waayahay, marka mustafiidna halkaasuu dhigayo mashhuurkiiyuu la sinan yahay calaa ra'yi qowmin. Walaa saxu, laakiin qowlka fayoobida badani oo aqwaasha culummada ka mid ihi, haada ana haada mustafiidkaani yakuunu wuxuu ahaanayaa biakhara wax saddex ka badan. Waa mustafiid waxaa la yidhaahdaa xadiidka ruwaadiisu saddex ka badan yihiin, walaakin maa wadaxa ousan caddaan oo ousan muuqan, ay maa dahara xaddu tawaaturin, isfangelidii xadkeedii, xaddu tawaatur. Wuxuu leeyahay mashhuurku waa kii saddex raawi midka ay wariyaan ahaa, mustafiidka sida raajixa ah saddex ka badanaa warisay, xaddu tawaaturna ma gaarin, xaddu tawaaturna ma gaarin dheh.
Kaasaa la yidhaahdaa buu leeyahay sida asaxa mustafiidka. Walasaxu qowlka fayoobida badani ana haadaa midkan oo mustafiidka ahi yakuunu wuxuu ahaanayaa biakhara wax ka badan min halaathati raawin, saddex raawi. Walaakin maa wadaxa ma uusan daahirin oo ma caddaan isaga dhexdiisa, maa wadaxa fiihi xaddu tawaaturin, xaddu tawaatur ma uusan daahirin oo xaddu tawaatur ma gaarin. Mustafiidka xadkiisu waa sidaas: maa rawaahu aktharu min halaathatin maa lam yabluq ilaa xaddi tawaatur, kaasaa la yidhaahdaa. Wa kullun yanqasimu lima bisixatin wa dacfin yatasim. Dhammaantood wuu soo sheegay qariibkii iyo maaragtay mashhuurkii iyo casiiskii iyo mustafiidkii, dhammaantood wuu ka soo warramay. Marka mid walbaaba inuu saxiix iyo daciif iyo xasan noqon karo yuu ku tilmaamaya. Wa kullun mid kasta, wa kullun mid kasta yanqasimu wuxuu u qaybsamaa lima ilaa ma ladiki yatasimu uu ku sifoobayo bisixatin oo min sixatin fayoobi ah wa dacfin tabaryari ah. Wuxuu leeyahay mid walbaaba wuxuu noqonayaa raawiga isaga wariyey sifadiisou yeelanaya. Sixada uu tilmaamayo xusnigiina waa la mid isaguna. Wa kulun mid kasta yanqasimu wuxuu u qaybsamaa lima ladii kii intii ka yatasimu uu ku sifoobayo oo bisixatin min sixatin sixa ah fayoobi ama bisixatin fayoobi buu ku sifoobaya oo yatasimuda lagu tacallujiyo, iyo wa dacfin iyo wa xusnin dhe xusnina halkaas ka maqan. Walghaalibu kan badanina adacfu wey. Walghaalibu kan u badani cala alghariibi gariibka korkiisa addacfu waa tabardari. Xadiidku hadduu gariib noqdo oo hal raawi keliya yeesho, waxaa badan inuu daciif yahay, sixadiisu ma badna, sixadiisu ma badna. Walghaalibu kan badani addacfu dacfi weeye cala alghariibi, gariibka korkiisa ayaa dacfigu u badan yahay dhe. Waqusima alfardu ilaa gariibin fii matnihi wa sanadin wathaani qad walaa taraa gariiba matnin laa sanad. Waqusima waa la qaybiyey buu yidhi alfardu fardigii mudlaqa ahaa oo gariibka ahaa waxaa loo qaybiyey yidhi ilaa gariibin mid gariibka ah fii matnihi matnigiisa iyo wa sanadin wa sanadihi iyo sanadkiisa, mid qaraabadu ay uga jirto matniga iyo sanadka waa kow. Wathaani ow amase ilaa gariibin fi thaani kan labaad oo sanadka ah, ow ilaa gariibin fi thaani kan labaad mid gariibka ah sanadka dhexdiisa qad faqad oo kale ah. Qadaasi faqad ay u dhigantaa fa xasbu kaafigaagu xasbuka kaafigaagu hadaa wey. Marka gariibkii wuxuu qaybiyey maa fii matnihi wa sanadihi qaraaba wamaa fii sanadihi qaraaba, labadaas qaybood wey. Waqusima waa la qaybiyey alfardu fardigii mudlaqa ahaa ilaa gariibin gariib gariibkaasoo fii matnihi matnigiisa dhexdiisa ahaaday iyo wa sanadihi iyo wathaani wa ilaa gariibin iyo mid gariib ah gariibkaasoo fi thaani kan labaad ah oo sanadka ah faqad oo keli ah oo matnigu kuma jirto qaraabadu, laakiin sanadka keliya u jirta. Walaa tara arki maysid buu yidhi gariiba matnin matniga mid gariibka ah oo qaraabada uga jirto laa sanadin laakiin sanadkaysan uga jirin arki maysid buu yidhi. Tara markii la yidhaahdo macnuhu waa sidaas. Walaa tara arki maysid, walaa naraa ma arkaynona iyaduna waa qariiba matnin matniga mid qariibka ah laa sanad laakiin sanadka aan qariibka ahayn kaasna arki mayna buu yidhi. Laa sanad duuna sanadin wey, sanadka ka sokay oo inta kale ayuu qariib ka yahay, laakiin sanadka macnuhu waxa weeye sanad matniga keliya mid qariib ka ah aan jirin, inuu matniga iyo sanadka qaraabadu ku wada jirto iyo inay sanadka keliya ku jirto wey. Wayudlaqu lmashhuuru liladii ishtahar fi nnaasi min gayri shuruudin tuctabar. Mashhuurka hadda waxaan soo marnay in la yidhaahdo maa rawaahu halaath, saddex raawi wixii ay warisay, saasuu noo ahaa. Wuxuu leeyahay wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa almashhuuru mashhuurka waxaa lagu idlaaqaa liladii xadiidkii ishtahara shuhroobay fi nnaasi dadka dhexdiisa Min gayri shuruudin, shuruud keyrkeed ayaa lagu idlaaqayaa, shuruuddaasoo tuctabaru la fiirinayo. Shuruuddii mashhuurka loo fiirinayay muxadisiinta agtooda, xadiis aan lahayn laakiin ishtahara calaa alsinati annaas, ama saxiix ha ahaado ama daciif ha ahaado, hadduu rabo makduub ha ahaado, xadiis caan ku noqday dadka carabkooda yaa markaas mashhuur layska yidhaahdaa. Waa idlaaqa labaad oo mashhuur ku leeyahay. Waayahay dheh. Wayudlaqu waa la idlaaqa almashhuuru kii mashhuurka liladii xadiidkii baa lagu idlaaqayaa ishtahara ku shuhuroobay fi nnaasi dadka dhexdeeda min gayri shuruudin, shuruud keyrkeed, shuruuddaasoo tuctabaru la fiirinayo dheh. Waxaan ku soo jirnay baabkii uu ku sheegay sheekhu shan qaybood oo anwaacul xadiidka ka mid ah: qariib xadiidka la yidhaahdo, casiiz xadiidka la yidhaahdo, mashhuur, mustafiid iyo mutawaatir. Afartii hore waa soo sheegay, mutawaatirkii baa noo haray, halkan uu ka sheegayaa. Wama ladii xadiidkii rawaahu ou wariyo cadadun tiro, cadadaa wariyey, cadadkaasoo jamun badan, cadadkaasoo yajibu oo waajibayo caada ahaan ixaalatu ijtimaacihim kulmidoodii mustaxiilnimadeeda calalkadibi beenna ay isku raacaan xadiidka ay wariyeeni, falmutawaatiru xadiidka la yidhaahdo mutawaatirka weeye oo isdaba jooga. Wuxuu leeyahay xadiis mutawaatira waxaa la yidhaahdaa xadiidka ay wariyaan ruwaad badan oo cadadkoodu uu badan yahay, aaminna laga yahay inay isku raacaan waxaan jirin. Yu'manu tawaadu'uhum cala alkadibi. Mathal 75 raawi ayaa warisay, waxaa warisay 53, 53 mathal raawi ayaa warinaysa. Dadka intaas la eg waa mustaxiil dhinaca caadada xaggeeda inay isku raacaan waxaan jirin. Marka xadiidkooda waxaa la yidhahdaa mutawaatir. Waa riwaayada qur-aanka lagu wariyey weye. Qur-aanku waa mutawaatir, qiraa'aadkiisu toddobada qira waa mutawaatiro weeye. Xadiidkuna xadiid mutawaatiraha jira, waa xadiidka cadadkaas faraha badan ay wariyaan. Marka wuxuu ku yidhi wama ladii xadiidkii rawaahu ay wariyeen cadadun tiro, cadadkaasoo jamun badan, kaasoo yajib oo waajibayo caada ahaan ixaalatu ijtimaacihim kulmidoodii ay isku raacaan calalkadibi been mustaxiilnimadeeda ay waajib tahay, falmutawaatiru xadiidkaasaa mutawaatir la yidhaahda. Marka cadadkaasi cadad badan waaba yahay, cadad maxduuda miya mise maxduud maahan? Wa qowmun qoomna xadaduu waxay ku xadeeyeen cadadka xadiidkoodu mutawaatirka noqonayo bicasharatin, 10 raawina isla wariso. Wahwa cadadkaas tobankaahina wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi ladaya aniga agtayda ajwadu mid wanaag badan wey in la yidhaahdo 10 raawi xadiidka isla wariyaana mutawaatir ah. Walqowlu ku qowlidda bithnay cashar, 12 raawi waa inay wariso lagu qowlay, aw 20 ama 20 raawi inay weriso lagu qowlayna yuxkaa waa lasoo xikaayooday. Oo culammada qaara waxay leeyihiin ruwaaddu markay 12 gaaraan ama 20 ayaa xadiidku mutawaatir noqonaya. Wa arbaciina, walqowlu qowl biarbaciina 40 lagu qowlo, aw 70 ama 70na yuxkaa waa la xikaayoonaya isagana. Marka markaad isu geysad aqwaashii, qolo waxay sheegeen 10, qolona waxay sheegeen 12, qolona 20, qolo 40, qolona 70. Aqwaashaasaa lagu wada sheegay mutawaatirka xaddiisa markii la yidhaahdo dheh. Waxaa marka muhima in marka hore la yidhaahdo maa rawaahu jamcun yu'manu tawaadu'uhum cala alkadib, jamaaco laysku raacsan yahay inaysan been isku raacaynin xadiidka ay wariyaana mutawaatir la yidhaahdaa. Sidaas in loo daayo yaa sii wanaagsan dheh. Wa bacduhum muxadisiinta qaarkoodna, culummada qaarkood sida Ibnu Xibbaan iyo Xaasimi iyo qad iddacaa wuxuu sheegtay alcadama weyn fiihi mutawaatirka dhexdiisa ayuuna ku sheegay. Wuxuu yidhi xadiis mutawaatir la yidhaha maba jiraba oo sidaas lagu wariyey. Wa bacduhum waddacaa wuxuu kaloo sheegtay bacduhum culummada qaarkoodna cizatahu mutawaatirka yaraantiisa, dhab ahaanuba u yaryahay. Wahwa iddicahaas labada noocihina, sheegashadaas labada nooc ah oo mid marna la yiri xadiis mutawaatiri ma jiro.
Marna la yidhi waa yar yahay, wahmun qalad wey, waa qalad buu leeyahay warkaas in la yidhaahdo tawaatur ma jiro ama tawaatur waa yar yahay, qalad qofkii ku qowlay oo ku khaldamay weeye. Bale assawaabu sida tooskaahi waxa weeye annahu xadiidka mutawaatirka ahi kathiirun inuu badan yahay, dawaawiinta mashhuurada ah iyagoo fara badan laga helaa. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: wa fiihi waxaa ku sugan mutawaatirka lii xaalow aniga ii sugnaaday mu'allafun kitaab la alifay kaasoo nadiirun ifaya. Wuxuu leeyahay kitaab aan ka alifay baa jira, Imaamu Suyuudi ale kitaab aan ka alifaa jira axaadiista mutawaatirka, waa kitaab nadiir oo wanaagsan oo qurxoon oo ifaya. Marka qaar uu sheegayaa axaadiistii mutawaatirka ahayd, markaasuu wuxuu yidhi khamsun 5 iyo wa sabcuuna 70 saxaabi ayaa rawo wariyeen xadiitha man kadaba calaya. Xadiidaad usoo qadaraysaa man kadaba, xadiitha man kadaba qofkii ku been sheega calaya dushayda mutacamidan isagoo u qasdaya, falyatabawa'a ka diyaarsado maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaari naarta. Xadiidkaas waciidka shadiidka ah oo ku soo arooray ciddii nabiga wax ka sheegta oo maaragtay ku been abuurata, xadiidkaasaa waxaa wariyey 75 saxaabi, saasuu mutawaatir ku yahay. Wa minhum 75-ta weliba waxaa ka mid ah alcasharatu 10kii noloshooda loogu bishaareeyey jannada, casharatu lmubashariin saxaabada la yidhaahdo, afarta Khaliif oo khulafaa raashidiinta ah, iyo Sacad iyo Saciid iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Abu Cubaydata Caamir binjaraax, 10kaasaa ka mid ah xadiidkaas 75-ta saxaabiya warisay. Marka xadiid mutawaatir oo rag culus ay soo wariyeen wey. Uma markaas ka gadaal intasaba waxaa u nisboobay buu yidhi lahaa axaadiistii mutawaatirada ahayd xadiidu rafci, xadiidu mashruuciyati rafci, kor u qaadista lilyadayni labada gacmood loo qaado kor mashruucnimadeeda xadiidkii tilmaamayey, xadiidu rafci lyadayn, isaguna waa mutawaatir. Xadiidu rafci lyadayn mutawaatir weeye. Waxaa wariyey cadad fara badanoo 50 saxaabiyaa warisaa la yidhahdaa, 50 saxaabi xadiidkaas xadiidu rafci lyadayn. Walxawdi baa ka mid ah, uma intasaba waxaa u nisbo sheegtay lahaa axaadiistii mutawaatirada xadiidu rafci lilyadayni iyo wa xadiidu lxawdi, darka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka tilmaamaya, 50 iyo dhowr saxaabiya isagana warisay. Ahay walmasxi wa xadiisulmasxi, masxitaanka cala alkhufayni labada khuf korkooda la masaxo xadiidkoodii yaa ka mid ah, isagana waxaa warisay 70 saxaabiyaa warisay. Marka xadiidta mutawaatirka ah wuxuu ka tilmaamay xadiidkii koowaad oo ahay man kadaba calaya mutacamidan oo 75 ay warisay, iyo xadiidu mashruuciyati rafci lilyadayni oo 50 saxaabi ay warinayso, xadiidu lxawdi wa xadiidu lmasx cala alkhufayn. Marka waa afar xadiis oo mutawaatirahu shiikhu kuu sheegay, tusaale uu kaaga dhigayaa ee axaadiista mutawaatirkaahi waa fara badan yihiin. Wuxuu yidhi walibni Xibbaan alcasiizu maa wujid bixaddihi saabiqi laakin lam yujid, walilcalaa'i jaa'a fi lma'huuri duu wasfayi alcasiizi walmashhuur. Laba xugun buu rabaa halkan inuu ka sheego. Xukumka koowaad wuxuu yahay Xaafid Ibnu Xibbaan sheekha la yidhaahdo oo kitaabka saxiixa leh, Saxiixu Ibni Xibbaan sheekhii iska lahaa, yaa wuxuu yidhi xadiidkii casiiska ahi oo lasoo tilmaamay, casiisku muxuu ahay? Maa rawaahu thnaani can ithnayni can ithnayni ila intihaa'i, ilaa dhammaadkiisii laga gaaro, laba laba xadiidka ruwaaddu ay usoo wariyaan oo xadiidkaas laba raawi keliya ay wariso, daaka yusamaa casiizan, wasami lcasiiza waa kii soo lahaa. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay xadiid sidaas loo wariyahay maba jiraba, waa inkirsan yahay xadiidka casiiska la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi walibni Xibbaan, Xaafid Ibnu Xibbaan waxaa u sugnaaday, waa khabar muqadama, hadalkaana u sugnaaday mubtada muaakhar ah, maa wujida lama heli alcasiizu xadiidkii casiiska ahaa maa wujida lama helin bixaddihi xadkiisii laguma helin, xadkii asaabiqi ee hormaray, Riwaayatu ithnayni can ithnayni can ithnayni dii wey ilaa intihaa'ihi. Sidaasuu yidhi. Alcasiizu, xadiidka casiiska, maa wujida laguma helin bixaddihi xadkiisa asaabiqa ee soo hormaray yaa libni Xibbaan u sugnaaday. Warkaasuu yidhi Ibnu Xibbaan. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi, laakiin sidaas ba ha yidhaahdeen, lam yujid ma wanaajin buu yidhi, sawaab lama imaanin. Lam yujid ma uusan wanaajin, shay jayida lama imaan, qowl iyo ficil wuxuu yahayba, maxaa yeelay waa badan yahay waana la helaa xadiidkaas. Wuxuu yidhi walilcalaa'i jaa fi lma'thuuri duu wasfay alcasiizi waalmashhuur. Walilcalaa, xaafid alcalaa waxaa u sugnaaday, waa imaam Shaaficiyo oo caalimu Beyt ilmaqdisa la dhihi jiray. Wuxuu dhashay 694 markii hijradu ahayd. Wuxuu ahaa imaam baaric ah oo ku xeel dheer culumta, muxaditha, xaafid ah oo axaadiista xifdiyey, mutqin oo sugay, faqiih ah, usuuli ah, naxwi ah, mutafanin ah, gaar ahaan cilmulxadiidka iyo culuumtiisana aad ugu sarreeya, cilmurijaalka aad u yaqaana, mutuunta iyo asaaniidduna isugu mid yihiin. Waxay yidhaahdaan lam yukhlaq bacdahu mithluh. Markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan nin asagoo kale ah kadibti lamaba abuurina la dhihi karaa. Waa qaayo, waxay ku xeel dheeraanayaan ninkan nin mathal le inuusan ahayn. Xaafidulcalaa ayaa la yidhaahdaa, dabaqaatu Shaaficiya uu ku jiraa, shaaficiyiinta waaweyn. Marka wuxuu leeyahay walilxaafidi waxaa u sugnaaday alcalaa'i, xaafid alcalaa. Jaa waxaa yimid, hadalkan uu leeyahay, jaa waxaa yimid filma'thuuri, xadiidkii la soo guuriyey oo la wariyeyna ku yimid, duu wasfay lcasiizi, xadiidkii casiiska ah, walmashhuuri, kii mashhuurka ah, labadooda sifo mid leh oo u saaxiiba labadooda sifo. Casiiz muxuu ahay? Maa rawaahu thnaani. Mashhuurna muxuu ahaa? Maa rawaahu halaatha. Labadoodaba mid isku ah. Weliba Ibnu Xajarku wuxuu yidhahdaa mashhuurka maa rawaahu halaatha aw man fawqahu, ama cadad ka badan. Marka wuxuu leeyahay xadiis waxaa jira markii jiha laga fiiriyana casiiz ah oo laba raawi keliya leh, jiha kale markii laga fiiriyana mashhuura. Balaan aragno marka midka uu tilmaamayo, tilmaanta uu bixinayo. Sharxaas hoose haddaad fiirisid safxada ugu dambaysa baabkan ku jirno, wamathalahu bixadiidi naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Xadiidkaas naxnu annagu alaakhiruuna ummadaha kuwii ugu dambeeyey baan nahay dhinacii abuurista, alaakhiruuna uguna dambeeya. Naxnu alaakhiruuna dhinaca abuurista, asaabiquuna ee ku horeeya yowma alqiyaama. Xadiidka sidaas weeye lafdigiisu, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Xadiidkaas marka Xudayfatu bnu Lyamaan iyo Abaa Hurayra, labadaas saxaabiya nabiga kasoo wariyey. Marka jihadaas markaad ka fiirisa muxuu yahay xadiidkii? Casiis, laba raawi keliyaha ilaa warisay. Waxaa Abu Hurayre ka warinaya toddoba taabiciya ka warinaysa. Abu Salama ka mida, Abu Salama bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Xaazima ka mida, Taawus ibnu Kaysana ka mida, Imaam Alacraja ka mida, Hamaama ka mida, Abu Saalix Cabdiraxmaan mawla Ummi Burthun. Toddoba taabiciya ka warinaysa. Marka mashhuuruu noqonaya jihadaas markii laga fiiriyo, maxaa yeelay saddex iyo ka badan wixii ay wariso yaa mashhuur noo ahaa. Marka haddii laga fiiriyo taabiciinta kasoo qaaday Abu Hurayra, xadiidka waa mashhuur. Haddii la fiiriyo labada saxaabi oo nabiga kasoo qaadayna sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkii waa casiis. Fahuwa duu wasfay alcasiisi walmashhuur. Labadii sifaba waa isku leeyahay dhe, labadii sifaba waa isku leeyahay. Marka aimadaasuna sidaasay xoogaa iskugu khilaafeen oo maaragtay xadiidka casiiska ah khilaafkaasaa ku jira, Ibnu Xibbaan uu gelinayo dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.